Dhammaantiinba aada iyo aad baan idin salaamayaa. Video idin soo gaadho oo ay sii share garaynaysaan. Ilaa shalay toole, ilaa xalay toole, waxaan arkayay qolyihii heer Soomaaliya dabaaldegaya oo luuqyada iga buuxiyey yaa oo sida caruurta qaab boodboodaya, qaabaa yeedhay, balaayaa yeedhay, kanbaa yeedhay. Adeer, calm down, caruurnimada iska daayay. Ilaah idinku dhashay. Goormaa koraysaan? Goormaa sida dadka waaweyn, maskaxda dadka waaweyn aa ku dhaqmaysaan? Goorma? When? Waxaas ceeb weeyaan, waxaas ceeb weeyaan, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Listen, annagu managaa dafirnay inaanu anagu aqoonsida raadinaynay? Miyaanu dafirnay? Miyaanu dafirnay inaanu shaqo aada iyo aada aada ku jirnay oo aanu doonaynay gidaaro inaanu jabino oo gidaaradaa dhaafno? Miyaanu dafirnay? Intaanu gidaaradaa jabinayno oo gidaaradaa dhaafayno, heedheh, wax kasta oo nagaga soo baxaya, shaydaan maluuqan, ma garanaysaa, jin, insi, wax kasta oo nagaga soo baxaya, midaanu ku faraxno iyo midaanu ka naxno iyo mid argagixisaynu gurida nagaga soo baxaya, waanuu badheedhnay, ma garanaysaa? Waxaan waa waxaan u badheedhnay iyo weelaanu ku soconnay. Yacnii waxaanu leenahay mowqof, hiigsi, wadaanu ku soconnaa, waddadaanu ku soconnaana ka baydhi mayno. Wax kasta hadday dhacaan, weli iyo bille iyo tolle ayay ka tahay inaanaanu ka baydhinin. Ma surprise ba idinku noqotay Somaliland inay aqoonsi raadinaysay? Ma surprise ba idinku noqotay Somaliland inay Maraykanka iyo wadamada adduunka oo dhan ay aqoonsi weydiisatay? Ma surprise ba idinku tahay? Ya waaba surprise idinku tahay. Eeg, annagu wadamada adduunka oo dhan aqoonsi waanu weydiisanay. Ya guushu waxay tahay in annaga weedhayadii ay gaadhay, in weedhadii maanta laysku haysto oo, ma garanaysaa, wadamada baarlamaanadoodii, congresskoodii, wasaaradahoodii arrimaha dibadda ay dee waraaqasa usoo laba saarayaan, dacwadayadii socoto, ayaa horta anaga guul iyo gobonnimo intaba noo ah. Mar baa jirta aan, ma garanaysaa, Congress baad sheegtay, xitaa oday yaroo cadaan wadada maraya aan, ma garanaysaa, naga hoos qaadi jirin arrinta. Adeerayaal, guul iyo guul iyo gobonnimo ayaanu halka iyadaa taaganay. Waxaan idiin sheegaya, warqadan ay soo dirta horta ma akhrideen? Ma garanaysaa mise waa laydin akhriyay? Qaaran xitaa, garanaysaa, indhalaaba xitaa isoo diran ku waxba ma aragtay warqada ku akhriyay. Waa lay sheegeen. Oryaa, oryaa, calm down, istajiya, istajiya, shaydaanka iska naara. Okay, waxaan idiin sheegayaa horta Maraykanku waa wadankii idin caayayay, waa wadankii maalin kasta halkaa idiin soo fadhiisto madaxweynihiisa, madaxweynaha wadanka dhan ee dhe wadan meel la taabto oo madaxweyne ka sareysaa ma jirto. Madaxweynaha Donald Trump maalin kasta halkaa intuu soo fadhiisto ayuu dhulka idinla gala oo idin caaya oo wuxuu doona idinku sameeya. Maalin kaliya halkaa intaa soo fadhiisateen mau jawaabteen? Ma ku tiraada "Maxaad noo caayaysaa?" Xitaa ma weydiisin su-aal, xitaa waa su-aal isweydiiye, "War, maxaad noo caayaysaa?" Xitaa ma tiraadeen. Ku dhacdeede ma odhan kartaan. Maxaa ka sugaysin marka Maraykanku? Inuu naxariis idin hayo maa ka sugaysin? Inuu wanaag idin hayo maad ka sugaysin? Inuu ammaantiina hayo miyaa ka sugaysin? Waa maya. Taana horta ina caqliga gelisan weya, si dad waaweynna u fikirtaan weeyaan, ma garanaysaa? Okay, mid baan idin sheegayaa. Maraykanku wuxuu doonayaa Somaliland inuu xidhiidh la yeeshu rabaa. Maraykanku Somaliland aada iyo aad ayuu u xiiseynaya. Maraykanku waka ka mashquulsan ee congresskoodii iyo wasaaradoodii arrimaha dibadda waraaqahaas ay isu weydaarsanayaan ee ay wada doodayaan. Waxay doonayaan Somaliland inay xidhiir toosa ay Somaliland la yeeshaan. Caqabad baa hortaagan. Caqabadda hortaagan maxay tahay? International lawga ma dhaafi karaan ilaa ay caqabada iska hor qaadaan oo waxan ay ku dhawaaqaan sida Israa'iil ba ay yeeshay oo ay Somaliland aqoonsadaan. Caqabadaas way hortaaganta ilaa iyo last minute-ka ay go-aanka gaadhayaan ama ay caqabada ka tallaabsanayaan. Ereyadan ay isticmaaleen warqada kusoo qoran waabay shock idinku noqotay, waabay surprise idinku noqotay. Waa inay isticmaalaan, waxaweyaan diplomacy words weeyaan, ay wadamada adduunka oo dhan ay isticmaalaan weeyaan. Ma dhaafi karaan, wax kalena ma isticmaali karaan ilaa even xitaa last minute iyagoo ku saxeexay oo doonaya Somaliland inay aqoonsadaan yaa oo process ku socdo ayaanay ka boodi karin ereyadan ay isticmaalayaan. You have to understand, inaad fikirtid weeyaan, garanaysaa? Okay, haddaba warqadda watan, warqadda hortiina taalla, ina akhrisateen iyo kale magaranayo, ina fahanteen iyo kale ma garanayo. Warqaddu waxay doonaysaa Somaliland in ay xidhiir toosa la yeelato. Warqadda waxaa xildhibaanada congresska ayaa warqadan gudbiyey, waxayna u gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna ay doonayeen in caqabadaha laga horqaado si ay Somaliland xiriir toosa ula yeeshaan. Number one, waxay rabaan security cooperation inay la yeeshaan Somaliland. Number two waxaa weeyaan diplomacy engagement inay la samaystaan oo ay ka furtaan safaarad Somaliland.
Number three wax weeyaan trade and investment inay sameeyaan. Saddexdan qodob, mid kasta, qodob kasta waxaa hoos imanaya intaas oo, magaranaysaa, arrimood oy doonayaan Somaliland inay ka qabsadaan. Diplomacy engagement waa inay safaarad furtaan si ay toos dee Somaliland iyo Maraykan ay wada xidhiidhaan. Trade and investmentna waxa weeyaan in, maxay tahay, international banking Somaliland ay yeelato, si, magaranaysaay, investmentka ka imanaya America ee doonaya Somaliland inay investment ku samaystaan in ay si toosa iyagana aanay dhibaato ugu noqon, oo si toosa international bank ay ku xidhmaan, si wax kasta ay ugu ogaan, Somalilandna ay u hesho international bank iyada u gaara, si toosana adduunka ay ula xidhiidho. Security operation already wuuba socdaa dee berbe, maxay tahay, meelo fara badan buu ka socdaa. Security operationka between Somaliland and, maxay tahay, America wuu ka socdaa. Waxay doonayaan laakiinse waxaas inaan mugdi gelin, caqabadaha loo saxeexo oo si toosa ay dee u shaqo galaan bay doonayaan, magaranaysa. Marka warqadan yaa soo codsaday? Waxaa soo codsaday Congresska. Congresski ayuu wuxuu diray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka imika waxay kusoo celisay Congresskii. Congresski ayaa haddana ka doodaya caqabadahan siday nuugu hirgalaan waa in aqoonsi, ma garanaysaa. Iminka leenka ku xiga kaas ee dooda ku xigtaa taas waxa weeyaan si aanu caqabadahan aanu u hirgelino waa in aqoonsi Somaliland la siiya. Yacni even already meesha waa laga saaray one policy, waa laga saaray, ma garanaysaa, single policy waa laga saaray meeshii, ma garanaysaa. Waxyaabo fara badan baa meeshii laga saaray, wadadii waa la xaadhay. Warqadan iminka noqoshada ay Congresska iminka ku noqotay, dib u soo noqoshadaas guul iyo gobonimo ayay kusoo dhammaanaysaa. Meelo socotaa waxayna go-aan la gaadhay maaha. Warqad, ma garanaysaa, adduunka loo soo bandhigo laleeyana daawadayna maaha. Waa wax Maraykanka dhexdiisu safaaradihiisu ay isu dirayaan oo ay ku, maxay tahay, waa hawshii baa socotaa. Hawshii socotaa ayaynu bartamaha kaga dhacnay, aynu soo qabanay, ma garanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo ayay ku dhammaanaysaa haddii imika warqada Congresska loo diray, Congreskuna imika yirahdo si aanu arrimahan aanu Somaliland si toosa ugu qabsano waa in aqoonsigii, ma garanaysaa. Aqoonsigiina markaa toos buu imanayaa. Wax kasta waa la sugaa, waa loo dhabar adaygaa, shaqo aada u adag baa la gelayaa, wadaanu ku soconnaa. Do you think in anaga afartan woorayara meesha kasoo akhrisateen Soomaali intaas adinka idinku filante ku farxa, magaranaysa? Waxaa adinka idinku filan meel yaroo ka aragtaan Soomaaliya Somaliland hoos timaada, intaasaa ku faraxdaan. Annagaa iminkii idinle ku farxa. Bal hadda adeer shaqaa noo socoto, meel baanu ku soconnaa. Waxaanu leenahay, magaranaysaa, ujeedaanu leenahay, mabda baanu leenahay, wadaanu haynaa. Wadada aanu hayno ilaa aanu, magaranaysaa, kamera dhalinana, adeer, magaranaysaa, wax iskaga hortaagaya ma jiraan. Adeer, cool down, dejiya. Waa maxay farxadani, badboodkani, mushkiladani, waxaana wadaa waa maxay? Warqadana la yaabteen Maraykanka dhexdiisa ku dacwoonay. Midda kale, Maraykanka xogooda ku jecla sokor maalin kasta idin caaye, daaqadaha idinkala dega. Yaa arrimahan maxay sokor maalin kasta Donald Trump iisoo taagan idin caaye? Walaalayaal, ma waalintii yaa Ilaahay yaqaano madisiye. Warba videogaysay gudbiyeen. Ahla wasahlan, aad baan idin salaamaya.